Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xiisadiinii chemistryga ahayd waan idiin soo gudbinaysa macalimaddiini Fatxiye Yuusuf Cabdi. Halkaad nagala socotaana waa barnaamijkeena online-ka ahaa oo idiin diyaariyey maamulkiina 26 Secondary School. Aad baan idiin salaamaya dhammaan ardaydaydii. Waa mar labaad casharka maanta aynu dhiganayna. Weli waxaynu ku jirnaa waa lesson, waa chapter 5, casharkeeni shanaad baa maanta idiin soo gudbaya insha Allah. Casharkan intaynaan gudagelin, casharkii ka horreeyey haddaynu in yar isxasuusino, waxaynu ku soo barannay rules ay leeyihiin marka la magacaabayo alkanesku, inagoo nidhi number one waxaasaa la samaynayaa, number two saasaa la samaynayaa, number three. Aan rajaynayana inaad dhammaan wada fahamsan tihiin. Waxaa kaloo aan soo barannay in isku dhiska hadduu hal carbon leeyahay inuu prefixkiisu noqonayo meth, hadduu laba carbon leeyahay inuu noqonayo eth, hadduu saddex carbon leeyahay inuu noqonayo prop, haddii kale afar uu yahay but. Kaana waxaan rajaynayaa ilaa iyo 10-ka carbon kale inaad xafdisan tihiin. Taana arday waan idinka rajaynaya insha Allah. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaad kala fahansan tihiin branchedkii iyo kii unbranchedka ahaa, oo alkaneska waxaynu kala saarnay mid lagu xidhan yahay iyo mid aan lagu xidhnayn. Waayahay, casharkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa isla casharkii horunbuu la tacalluqayaa, waa naming alkanes. Waxaa la magacaabayaa un compounds alkanesa. Okay, examples bay noo qoran. So number one baynu isku try garanaynaa inaynu u magac bixino. Ta koowaad iyaynu isku try garanaynaa inaynu u magac bixino. Waxaa ku yaala compoundkaasaa ku yaala molecular formuladiisu tahay C2H6. Ardayow, formka uu qoran yahay casharkan kii ka horreeyay waxaan kusoo dhiganay formiska ay u qoran yihiin isku dhisyada inay kala duwan yihiin, inuu u qornaan karo molecular formula, inuu u qornaan karo maya empirical formula, inuu mayana structural formula ku qornaan karo, inuu maya waxaa ku qornaan karo displayed formula oo uu ku sawirnaan karo. Waxaasaynu soo kala saaray. Marka formka uu qorayay, this one is molecular formula, waa C2H6. Markaad doonaysa inaad magacowdo, markaaba waxaa loo baahanyay inaad horta taqaano homologous serieska uu shaygan yahay, homologous serieska uu yahay. Ha, waad garanaysaa naming alkanes baan ku dhahay, inuu waxaan alkane yahay la magacaabaya waad garanaysaa, laakiin meelaha qaar waxaa kaaga hor iman karaa isagoo inuu alkane yahay iyo inuu alkene yahay iyo inuu alkyne yahay toona aanad kala garanayn. Waxaagu ama isku dhiskaagu markaad aragto inuu formka molecular formula u qoran yahay, waxaa la samaynaya general formuladiisa ayaa la doonaya inaad raadiso. Halkan markii laba carbon ay ku yaaleen, hydrogentaaduna ay six ahayd, halkee laga keenay? Waxaa laga keenay qasab CnH2n+2, waayo halka n taalo markaynu laba ku bedelano oynu ku dhufano laba kale oynu u geyno labo, halkaa nambarka kaaga soo baxaya waxa weeyaan waa six. So hydrogentaadu waa lix, meeshan waxa ku yaala waa laba carbon. So horta homologous serieska ay yihiin waa maxay? Waa alkanes weeyaan, alkanes, waayo waxay dabaqeen oy ogolaadeen general formuladii ahayd CnH2n+2. Markaad garato wixii inuu alkane yahay baad haddana odhanaysaa how many carbons buu wataa? So waxa wataa laba carbon. Labada carbonta leh prefixkeedu wuxuu ahaa eth, maadaama groupka uu yahay alkanesna ethane buu magacii noqonayaa. So waxaad odhanaysaa taa hore markaynu magacaabayno waxaynu odhanaynaa waa ethane, ethane bay noqonaysaa magaceeda. Marka horeba ardayo tallaabooyinkan qaadnay xasuusno. Marka hore waxaanu nidhi general formuladaynu ku eegaynaa. So general formuladii inoo dabaqay waxa weeyaan homologous serieski loodhanaya alkaneska. Markaan garto wixii inay alkanes yihiin odhanaya mise carbon buu leeyahay, waayo waxaynu dhiganay hal carbon ilaa 10 carbon magacyadoodii. So laba carbonleyda waxa weeyaan maadaamay alkane tahay magaceedu wuxuu noqonayaa ethane buu noqonayaa. The second one aanu nimaadno, example-ka labaad baanu imanaynaa. Waxaad arkaysaa formku u qorayay formkii hore uu ka duwan yahay, laakiin waad dhigatay. Kan waxaan usoo bixinay formka markuu shayga ugu qoray molecular formula. This one waa maxay isagu? Waa displayed formula. Waayahay, sidaa markaad u eegto waxaad eegaysaa marka ugu horeysa functional groupka. Functional groupka waxaynu eegaynaa dabarada isku haya, ma meel buu double bond kaga jiraa mise all of them waa single bonds? It's single bonds, carbon carbon single bond. Waad arkaysaan dhammaan dabarada isku haya waa single, that means saturated hydrocarbon.
Waana qolada la yidhaahdo alkaneska. Waaye, dan maxaan samaynaya? Ma waxbaa ku xidhan? Mayane, side chain ma laha oo waxba kuma xidhna. Marka waxaan tirinayaa simple, dhinacan doona baan ka bilaabaya. Number of carbonska waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Waxay leedahay lix carbon isku haysta dabaro single ah. Waxa weeyaan wax ku xidhanna ma jirto. So waxaa la odhanayaa it is hexane. Waxay noqonaysaa hexane, waayo lix carbonleyda hex bay ahayd. Hex marka ane lagu daro, suffixki lagu darana, hexane bay noqonaysaa. Waxaa kaloo loo qori karaa normal hexane, oo saa loo qorayo normal hexane, waa hexane aanay waxba ku xidhnayn. Waay, bal tan saddexaad aanu nimaadno. Example three. Formka ay u qorantay labadii hore bay ka duwantay. Labadii hore mid waxa u qornayd molecular formula, midna waxa u qornayd displayed formula. This one waxay u qoran tahay formka la yidhaha structural formula. Waxa kaloo kuwii hore kaga duwan tahay waxbaa ku xidhan chainkaagii, waxa ku xidhan another groups kalaa ku xidhan. Groupiska ku xidhan waxaynu soo bixinay, aynu casharkii hore ka soo qaadanay, alkyl groups. So methyl iyo methyl baa ku xidhan. Ardayow, hadday hal methyl ku xidhnaan lahayd, talo magac nooceeyaad u bixin lahayd? Magac nooceeya ayaad u bixin lahayd? Magacaan u bixin lahayn waxa weeyaan, haddii tusaale ahaan sidaa compoundka markaad u eegto aad garatay functional groupkii, maadaama dabarada waxa isku hayaa wada single yihiin, aad garatay inuu yahay alkane oo compoundkaagu alkane yahay, waxaad samaynaysaa numbers baad u samaynaysaa, waad number garaynaysaa kaarboonkaaga koowaad, labaad, waa in number aad ku assign garayso. Numberkana halkee laga bilaabaya? Waxaad ka bilaabaysaa, ardayo, halka uu side chainku ka dhow yahay. Waxaan ku xidhan, shaygan ku xidhan ama groupkan ku xidhan dhinacay ka dhow yihiin. Iminka hadday halkaa ku xidhnaan lahayd, dhinacanaa tirada ka soo bilaabi lahaa. So halkanay kaga xidhan tahay, dhinacanay ka dhowdahay. So kanaan kaarboonka koowaad siinayaa, kaarboonka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Ha loo fiirsada halkaan. Waayahay, halkaan markaan marayo waxaan odhanayaa parent chainkaygaan tirinayaa. Waxa ii yaalla waa afar carbon. Type of compoundkayga ama homologous serieskuna alkane weeyaan. So markaan kaasana magacaabayo, horta waxa weeyaan parent chainkayga magaciisa waa butane. Butane weeyaan. Afar carbonleydu waa buta, waa butas, waa buta. Marka ane lagu daro waa butane bay noqonaysaa. Waayahay, butane aan garta group baa iigu xidhan. Groupkayguna halkuu ku xidhan yahay? Kaarboonka labaad. Ardayo, markaad magacaabayso waxaad magacaabaysaa, waxaad leedahay kaarboonka labaad ayaa waxaa ku xidhan methyl. Chainkayga sare, parent chainkayga ama stemkayga magaciisuna waa butane. So waxaan odhanaynaa waa two two hyphen methyl methyl. Oo intani maxay sheegaysaa? Yacnihii in kaarboonkaaga labaad ay methyl kugu xidhan tahay, magaca guudna uu yahay maxay? Butane. Butane. Ardayow, haddii laakiinse halkaa bal ay midi ku soo biirto ka warrama, oo another methyl halkaa ku soo biirto, maxay noqonaysaa talo? Waxay noqonaysaa haddii ay halkaa methyl kuugu soo biirto, siday markii hore aynoo qornay, kaarboonka labaad iyo ka saddexaad ayaa labadaba maxaa ku xidhan? Methyl. So waxay noqonaysaa two three hyphen dimethyl dimethyl. Waad ku soo dhigateen xeerarkii, haddii laba isku mid kuugu jiraan inaad di isticmaalayso, saddex isku mid hadday kugu jiraan tri, afar haddaad isticmaalayso tetra, shan baad isticmaalaysaa waa penta. Marka mar walba marka kugu soo noqnoqdaan groups isku midihii oo side chainkaaga kugu yaalaan, labada di baa loo isticmaalayaa, saddexda tri, afarta tetra, saasaan u magacaabaynaa. Ruleskii bay kugu jireen. Mar walba xeerarka marka la magacaabayo alkaneska, xeerarka waa inaad xafidsanaataan. Waxyaalaha la doonayo, tallaabooyinka la doonayo markaad compound magacaabaysa inaad qaado, waa inaad xafidsanaato. Waayahay, kaarboonka labaad iyo ka saddexaad waxaa ku xidhan labadaba methyl, laba methyl. Dimethyl waa laba methyl. Parent chainkayguna wuxuu ahaa butane. Saasaa loo magacaabaya. Kaa hore waa markay sidan ahayd, kan labaadna waa marka halkan ay CH3 kugu xidhan tahay. Kan dambe afraad aynu nimaadno, example four. Sidoo kale isaguna wuxuu u qoran yahay structural formula. Marka hore waynu tirinaynaa carboniska. Labada dhinacba waa isku mid, haddaad halkan ka tiriso iyo haddaad halkan ka tiriso, waayo kaarboonkii dhexda ku jiray ayay chainkaaga kugu xidhan yahay, groupskaaga alkyl groupka ku xidhan yihiin. So waxa weeyaan waa one, waa two, waa three. Waxaad arkaysaa kaarboonkaaga labaad laba kuugu xidhan, Labada ku xidhanna weliba waa laba isku mid ah. Waayahay, marka hore kan magaciisa aynu isla garana, ardayay, waa saddex kaarboonley, alkane group saddex kaarboon leh, waa propane. Waaya, propane kaarboonka labaad waxaa kaga xidhan laba methyl. So sideen odhanaynaa? Waxaan odhanaynaa 2,2. Oo maxaan 2,2 u idhi? Kaarboonka labaad isla kaarboonka labaad, kaarboonka labaad isla kaarboonka labaad ayaa waxaa ku xidhan dimethyl, dimethyl. Parent chainkayguna waa maxay? Propane. Ardayo, sasa loo magacaabaya. Kaarboonka labaad isla kaarboonka labaad laba methyl baa ku xidhan, waana propane. So waxa weeyaan waa 2,2 dimethyl propane baa loo magacaabaya. Inaad fahanteen baan rajaynaya, insha Allah. Number five baanu imanaynaa. Sidoo kale iyadna waxay u qorantay number five structural formula. Ardayo, waan soo dhiganay general formula, molecular formula, empirical formula. Ayaan la iloobin formka ay u qoran tahay, it is structural formula. Waaye, marka hore waxaan samaynaynaa, waynu tirinaynaa, waan tirinaynaa. Sorry, halkaa waxbaa ka maqnaa. Waan tirinaynaa ka number of carbonskaan tirinaynaa. Number one, number two, number aan u samaynaynaa. Halkeen ka bilaabaya laakiin nambarada? Maxaan idinku yidhi, ardayey? Waxaan idinku yidhi halka substitutionkaagu ka dhow yahay baad ka tirinaysaa. So halkuu ka dhow yahay? Dhinaca wax kaga xidhan yihiin halkanay ka dhowdahay. So kanaa noqonaya kaarboonkii koobaad, kaarboonkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad, kii lixaad. Maadaama chainkaygu lix kaarboon leeyahay, magaca guud ama parent chainka magaciisa wuxuu noqonayaa hexane. Waayahay, hexane waan garanay, laakiin waxbaa ku xidhxidhan. Halkaa waxaa ku xidhan alkyl group magaciisa la yidhaahdo ethyl. Halkaana sidoo kale waxaa ku xidhan ethyl baa ku xidhan. Halkan waxaa ku xidhan iyadana methyl. Waxaad arkaysaan waxa ku xidhan laba isku eeg, midna waa group gaara. So labadan waa ethyls, halka kani methyl ka yahay. Waaye, markaan magacaabayo alphabetic order baan u kala horraysiinayaa magacyadayda. E-da iyo M-ta keebaa horeynaya? Alphabetically E-daa horeynaysaa. A B C D markaynu ku noqono, A B C D E, E waa halka ugu horreysa ku soo jirtaa, M-tuna way dambaysaa. So alphabetic order baynu kala horraysiinaynaa. Labadan ethyl waynu israacinaynaa inagoo numberka ay ku jiraana caddaynaynaa. Kaarboonka labaad ethyl baa haysataa, kaarboonka afraadna ethyl baa haysataa. So waxaan odhanayaa 2,4. Maxaan u jeedaa? Kaarboonka labaad iyo kaarboonka afraad maxaa haystaa? Diethyl, diethyl. Maxaan ku xigsiinayaa? Waxaan ku xigsiinayaa kaarboonka saddexaadna yaa haysta? Waxay noqonaysaa three methyl, three methyl. Soo ma arkaysaan? 2,4 diethyl, three methyl. General namekiina wuxuu noqonayaa hexane. Ardayo, waxaan doonayaa inaad ku fahanto haddii groupiska side chainskaaga groupiska ku xidhan ay kala duduwan yihiin inaad u kala horreysiiso alphabetic order, adiga oo halka kaarboonka ay kaga xidhan yihiinna caddaynaya. Casharkeena maanta halkaasaynu kusoo gabagabinaa, insha Allah. Haddaynu si guud ugu noqono, wax kale kumaad baran casharkan, waxaad ku baratay sida loo magacaabo alkane compoundska tiyo structures kala duwan ama forms kala duwan ay kugu imanayaan. Waxay kugu iman karaan molecular formula, ama waxaa lagu odhan karaa mid u qoran displayed formula magacow, ama mid structural formula ku qoran baa lagu odhan karaa magacow. Saddexdiiba examples baad ka haysataan. I hope inaad si fiicanna u fahanteen, insha Allah. Waxaan idin rajaynayaa dadaal badan, casharadoo la akhriyo iyo guryahoo la fadhiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.